Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Sabtiya, 27-ka bisha Disembar sanadka 2025, oo ku beegan 7da bisha Rajab sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Barnaamijkan gebi ahaantiisba waxaynu ku soo qaadanaynaa falaqayn ku saabsan aqoonsigii Israa'iil shalay ay ku dhawaaqday in ay aqoonsanayso Somaliland dal madax bannaan, arrintaasi oo si weyn looga falceliyey, islamarkaasna ay ka hor yimaadeen ururo caalamiya iyo waddamo ay ka mid yihiin Sacuudiga, Turkiga, Masar iyo sidoo kale Jabuuti. Ururka Midowga Afrika iyo ururka Jaamacadda Carabta iyo ururka Islaamka ayaa iyaguna si adag arrimahaasi uga hor yimid. Waxaana arrintan la sheegayaa inay ku soo aadayso iyadoo ay socdaan xaalado kala duwan oo gobolka Geeska Afrika ku soo beegmaya. Haddaba arrintan maxay uga macno tahay Soomaalida? Soomaaliya maxay uga macno tahay Somaliland? Maxay yihiin caqabadaha iyo fursadaha ku gadaaman arrintan? Muxuu noqon doonaa doorka waddamada gobolka sida Etoobiya iyo Kenya oo kale iyo sidoo kale waddamada waaweyn ee caalamka? Arrintan waxay ku soo aadaysaa sidoo kale iyadoo Soomaaliya maalmo kadib, waa bisha January, ay la wareegayso madaxtinimada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waddamo Shiinuhu ka mid yahay ayaa codka diidmada qayaxan ku leh halkaasi, waxaana soo baxay xalay in Shiinuhu ay sheegeen inay si buuxda u taageerayaan midnimada iyo wadajirka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Israa'iilna wuxuu ka casuumay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro inuu soo booqdo Israa'iil, inkastoo warbaahinta Israa'iil boqorayso in booqashadaasi horeyba ay u dhacday oo bishii Oktoobar safar qarsoodii halkaasi uu ku tegey, sida ay qoreen warbaahinta Israa'iil oo ay ka mid tahay jariiradda The Times of Israel iyo telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay. Arrimahaasi ayaan u gudagelaynaa barnaamijkan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Haddaba si aynu wax badan arrimahan uga ogaano, waxaa qadka iminka toos ugu jira magaalada Los Angeles ee waddankaasi Maraykanka Faysal Rooble, waa falanqeeye arrimaha Geeska Afrika, islamarkaasna si weyn arrimaha Soomaalida ugu dhuun daloola. Faysal, waxaan arkay fariin aad ku qortay barta Twitterka oo dheer ama maqaal kooban oo aad kaga hadlaysay xaaladan iyo jihooyinka ay leedahay, laakiin waanu imaan doonaa arrinkaasi. Haddii si kooban aan kuu weydiiyo, maxay tahay caqabadaha ku horgudban aqoonsigan Somaliland ay Israa'iil ka heshay iyo fursadaha ay xambaarsan tahay arrintan?
Waad mahadsan tahay, Mawlid. Runtii indeed waa maalin aad iyo aad la rabo in fakar isweydaarsi Soomaalida dhex maro. Caqabadaha ku gadaaman Somaliland oon anigu runtii muddo soo daba joogay, researchin aan ku sameeyey, waa laba. Midi waxa weeye dowladda Soomaaliya oo officially kursigii Soomaaliya haysata oon weli iyadu aqoonsi buuxa ama kala go'a labada kala go' aan xalaalayn. Taasi waxay ku noqotay caqabad aad iyo aad u weyn muddo dheer hadda. Midda labaad waxa weeye Qaramada Midoobay oo inta badan kala shuruuc waxa la yidhaahdo sovereignty and territorial integrity of member states, dalalka ka midka ah isbahaysigaas Qaramada Midoobay, sharciga u yaallo dal memberka ah inaan inaba la kala qoqobin, resolutions badan ama go'aamo badanna ay ka yaalaan. Horta labadaas ayaa Somaliland caqabad ku noqotay, laakiin waxay bilowday Somaliland beryahan dambe dadaal ay ku dadaalayso in ay dalool ka dhex samayso arrimaha awal ku gadaamanaa, gaar ahaan dalalka ka midka ah Qaramada Midoobay qaarkood inay kasban karto dacwadeedana ay maqli karaan. Marka arrintan Israel inay aqoonsatay Somaliland maanta oo bishu tahay 26 December 2025 waxay tusaysaa Somaliland hayaankaa dheer ay kusoo jirtay in at least maanta natiijo aan la yaraysan karayn, waxyeelo aad saameyn aad u weyna ku yeelan karta midnimada Soomaaliya in maanta badka ay saaran tahay arrintaas.
Waa gartay. Arrinta waxaa soo hadal qaaday midnimada. Dhowr jeer ayaa wadahadallo ay dhaceen, laga soo bilaabo wadahadallada Istanbul 2012-kii ilaa iyo kii ugu dambeeyey.
Jabuuti ka dhacay intii January 2024 isfaham aysan kala saxiixan Abiy Axmed iyo Muuse Biixi, inkastoo laakiin uusan meel marin arrinkaasi. Marka dooda dhigaysa Somaliland inay leedahay inagu 35 sanaan u xayirnayn Soomaalida, wadahadal baan isku daynay inaan midnimadii la kala saaro oo goosashadeennii aynu ka dhabayno, iyo Soomaaliya wax ka hagaagi waayeen, dooda caynkaasiya ma la oran karaa waa dood Somaliland gar ay ku leedahay?
Horta dadka Soomaalidu waa inay fahmaan, gaar ahaan dadka Somaliland ka baxsan ama aan aad iyo aad taariikhda Somaliland u aqoon, dhaqamada Somalilandna ka yar fog, in arrinta Somaliland ay ka gudubtay sida elite-ka Somaliland arrintan u qabaan wadahadalla iyadii Xamar dhex mara in arrinta lagu dhammayn karo. Abadan anigu ma qabo mara in ay dhinaca Somaliland ka timid fakar odhanaya wadahadal aynu ku dhammayno. Somaliland waxay istaagtay wixii 92-dii, 93-dii ka dambeeyey mowqif adag oo ah in lanoo ogolaado inaanu ka baxno unionka, period. Wax taa looga noqonaya ma jiro. Marka ay Somaliland, waana hadaladeedu way ka cadcadaayeen qolada kale, marka ay Somaliland wadahadalada tegayso waxaa miiska u saaran: ma rabno, markii hore aanu idinku khaldannay, hadda wixii ka dambeeyana inaanu idinku soo noqonno ma rabno. Calooliyowga iyo mabda' la'aanta iyo waa Somaliland baan soo celinaynaa oo waxyaabaha lagu soo qancinaya dhinaca waxay ka imanayeen Muqdisho. Dowladihii soo maray ilaa waqtigii Cabdiqaasim ka soo bilow ilaa Cabdilaahi Yuusuf, intuba waxay lahaayeen Somaliland wadahadalaan arrinteeda ku dhammaynayna. Laakiin those of us og sida uu elite-ka political classka Somaliland u fikiro, muddo badan anigu arrintan aan kaga dhawaajinayo, elite-ka Somaliland ama xoogga siyaasiga dabaqadda Somaliland waxay gaadheen qaraar odhanaya inaba ma yeelina inaan wadahadal ka gallo arrinta. Madaxweyneyaasheedaa sheegay, mutacalimiinteedaa sheegay, odayadoodaa sheegay, leadershipkoodaa sheegay. Marka runtii wadahadalladu waxay ahaayeen, umaan isleeyahay anigu, in wakti badan la qaato. Marka natiijo waxay uga soo bixi waxa weeye Somaliland iyadoo og inaanay wadahadallada waxba ka soo baxayn bay jid jeexatay, jidkaasoo ahaa in ciddii ay kaashan karto ay kaashato, allow may noqoto Yuhuuddane. Marka tii maanta Yuhuudda ayaad moodaa inay midho dhalisay.
Waa gartay. Dhinaca kale aynu ka eegno markaa qaraarada markaynu caalamiga eegno, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo kale waa inuu ansixiya aqoonsiga sagaal wadan loo baahan yahay 15-ka wadan inaan la helin, xitaa haddii 14 isku raacdo wadan codka diidmada qayaxana kaga hor yimaada, laakiin loo baahan yahay sagaal wadan oo aan la helin codka diidmada qayaxan ama veto powerka la yidhahdo. Golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobay marka la tagana saddex meelood oo labo inay aqoonsato. Haddii marka Somaliland sida dhacday Etoobiya iyo Eritrea oo kale ama Suudan oo kale aysan raalli ka ahayn Muqdisho inay fasaxdo ama dowladda Soomaaliya, miyaa la oran karin arrintaasi marka waa caqabad si kastoo Somaliland ay ku doonayso inay goosato ama ay dowlad noqoto oo ay qorshahaas ay ku jirto intaasi sano? See kula tahay arrintaas?
Absolutely. Horta dowladda Israa'iil oo maanta aqoonsiga siisay Somaliland waa dowlad la odhan kara pariah, fallaago. Saaka waxaan qoray, haddaad taariikhda Israa'iil eegto, markaad sheekada Carabtaba ka tagto oo laleeyahay Carabta waa dad muslimiin, iyaga saarida col baa ka dhexeeya, Israa'iil siyaasadeeda dibaddu waa gorgor kolba ugaarsada meesha Africa godaloolo ka leedahay si ay u hesho dad iyada raacsan. Waxaa ka mid ah Mobutu Sese Seko kale oo ninka ugu xun madaxdii Africa soo maray bay xulifo la ahayd. Waxaa ka mid ah dagaalkii Biafra oo Iboda qabiilka la yidhaha ay rabeen inay ku goostaan Nigeria ka go'aan, cidda keliya ee la socotay Yuhuudday ahayd. Waxaa kale oo ka mid ah ANC da oo adduunkao dhan isku raacsanaa South Africa in midabta koorka laga xoreeyo, cidda keliyata ee raacsanayd waxay ahayd Israa'iil. Marka Israa'iil waxay had iyo jeer raadsataa raq meel taalla oo sidii gorgorku uga faa'iidaysan lahaa ay uga faa'iidaysato. Arrinta aad sheegtay oo Qaramada Midoobay iyo howlaheeda siday u wado, of course you right, sidaan hore sheegay, waa in Qaramada Midoobay one two third ay isku raacaan, waa in veto aanay ka hor iman. Sida aad sheegtayna Shiinaha oo kale waxa durbo uu diyaar leeyahay in arrintaasi veto uu saaro, isagoo ka baqanaya in arrinta Taiwan ay u noqoto arrintan Israa'iil ay ictiraaftay Somaliland. Labadii example ama matale ee soo qaadatay ee Southern Sudan Iyo Eritrea way kala duwanaayeen. Eritrea waxa weeye dagaal bay ku guulaysteen, Itoobiyana way jebiyeen. TPLF to rabtay inay ka tagaan, maadaama labada kooxood 100 jeer ay isku dhaceen oo dagaalka ay kula jireen Etoobiya, labada dagaalka ay kula jireen kama yareen, on and off, maruu soo noqdo, maruu tago, maruu soo noqdo. Marka Malas xilli wuxuu arkayay, isagoo dowladda weyn haysta Etoobiya, in Eritreanka oo ka cilmi badnaa, ka technical badnaa, ka dagaalyahansanaa inay ka baxaan. Marka wuu ogolaaday, adduunkuna referendum baa laga qaaday, referendum bayna ku kala baxeen, waana sida la rabo inay ku kala baxaan Somaliland iyo Soomaaliya qaybta kale. Tan Suudaanta oo kale inay ku dhacdo ayaan uga baqayaa Soomaaliya, oo ah Suudaantu iyada oon u jeedin in laga gooyo Southern Sudan baa madaxweynihii Bush kii labaad xoogaga diiniga ee Masiixiga ah ee Maraykanka jooga ayaa ku ballan qaaday taageerada ay siin lahaayeen isaga si uu mar labaad u soo baxo, in isna uu ka ballan qaado in Suudaan uu kala jarayo. Taasay Suudaan ku soo baxday. Hadda Israa'iil ma ka shaqayn kartaa, ayada oo runtii xoog badan ku leh, saameyn badanna ku leh maamulka Trump, in ay ku xila furto in Trump uu kala shaqeeyo, iyadoo United Arab Emirate ama Khaliijkuna gadaal kaga jiro, in barnaamijka ay ku tallaabsatay Israa'iil in Maraykanku wax kala qabto? Sidaad ku og tahayna, barnaamijkii Heritage hay-adda la yidhaahdo ay soo saareen uu ku howlgalay ninkan Trump, waxaa kow ka ahaa qaybta Africa siyaasadda ku wajahan in laga taageero dowladda Maraykanka sidii loo kala jari lahaa Soomaaliya. Marka hadda khatarta Israa'iil badka soo dhigaysa tii Eritrea waa ka duwan yahay, laakiin tii Suudaanta oo kale inuu noqdo waa baqasho anigu personally aan dareemaya, inkastoo caqabado badan oo kale iyana aynu eegi karna, sababtoo ah Suudaanta markii ay ogolaatay in aftida laga qaado la kala jarana, dowladdii Suudaantu way ictiraaftay qaybtii Southern Sudan. Soomaaliya diyaar ma u tahay, kow, in laga qaado referendum iyo afti labada dhinac? Laba, arrinta North East Soomaaliya oo hadda soo baxdo caqabad ku ah Somaliland geographiga ay sheeganaysay, arrintaasi xaggay taallaa? Saddex, arrinta Huutuda iyo Yamanta oo iyana meesha taalla, oo la sheegayo, war aan hadda dhegaystay, in ay Huutidu leedahay waxaanu diyaarada, macnihii missile aan la dhacaynaa Berbere iyo Hargeysa. Iyo afar, maanta oo Maraykanka ay ku shirayaan State Departmentka shir saddex wajiile ah oo United Arab Emirate, Sacuudiga iyo arrimaha dibadda Maraykanka kana tashanayaan arrimaha gobolka Middle East oo inana marmar aynu soo galno.
Waa gartay, waa yahay. Iminka waxaynu ognahay arrintan inay inta badan ku imaanaysay iyadoo Somaliland muddooyinka ugu dambeeya galaangal badan ay ku lahayd waddamada gobolka. Marka madaxweynaha Somaliland oo xalay hadlay wuxuu yiri waxaan rajaynaynaa waddamo kale inay ku soo biiraan. Midowga Afrikana xalay war buu soo saaray uu leeyahay midnimada Soomaaliya waa muqadas. Marka haddii Somaliland marka Golaha Ammaanka iyo Qaramada Midoobay ama Maraykanka aysan ictiraafkaas ka helin, maxay uga macno tahay marka Israa'iil aqoonsigeedu? Muxuu tari karaa marka?
Runtii Somaliland waxaa laga yaabaa, markaan ka fikiro, inaanay hadda isku daalin Qaramada Midoobay iyo adduunyada oo dhan inay ictiraafto, laakiin step by step inay khaanada ku ridato dhowr dal, because hadda Somaliland u malayn maayo 100% inay isleedahay sanadkan 2026 baa dalalkoo dhan idin ictiraaf. Waa markaan analysis ku sameeyo, laakiin in khaanada aqoonsiga ay dhowr dal ku ridato dhowrka biloodoo soo socda, ay ka mid yihiin Israa'iil oo isku dayi doonaan, Ethiopia, Kenya xagee ka geli doontaa, Southern Sudan oo hadda la sheegayo oo iyana hadalka wada, dalal yaryar oo Ruushka ka go'ay oo Maraykanka si ugu xidhan kuna adeegto Ruushku, sida Armenia oo kale, meelahay ka geli doonaan. Arrimahaasoo dhan runtii waxay iyo dalal Africa ah waxay Somaliland isku dayi doontaa inay kuwaa kasbato. Waxaan u malaynayaa phaseka hore ama wejiga hore Somaliland waxay isku dayi doontaa moral victoryga maanta ay sheeganayso inay kaa sii ballaadhiso, sii xoojiso, hadhowtana iyadoo khaanada wax ugu jiraan allomay 10 dal noqdaan inay ka warwarto Qaramada Midoobay. Laakiin hadda it's too early, lama sheegi karo, lagumana degdegi karo arrinta Qaramada Midoobay, maadaama ay tahay buurta fanashadeeda meesha ugu dambaysa. Keliya waxa taa bedeli kara.
Dalalka waaweyn ee sida Ingiriiska iyo Maraykanka oo kale hadday doonida kusoo boodaan oo yidhaahdaan Somaliland in la ictiraafo ayaanu ogolahay, taasna waxaa jabin ku noqon karta, sidaad sheegtay, Shiinaha oo kale oo vetogiisa isticmaala. Marka veto inay ku dumiyaanna u malayn maayo. Badka waxa iyana taalla aynaan hadda ka hadal doorka ay ku yeelan karaan Turkiga iyo Sacuudiga oo laba xoog oo laba dhinac oo Soomaaliya heshiisya la kala galay.
Waa gartay. Warbixintii aad ku qortay Twitterka Imaaraadka aad kaga hadashay, Abraham Accord buu qayb ka yahay, Sacuudigana waxaan ula jeedaa Somalilandna xiriir fiican buu la leeyahay, Israa'iilna xiriir fiican buu la leeyahay. Marka muxuu yahay marka doorka Imaaraadka ee arrimahani?
Horta Imaaraadku Somaliland keliya xiriir lama le, mucaaridka iyo muxaafidka intaba xiriir buu la leeyahay. Waa dal Soomaaliya gacanta ku oo Soomaaliya waa dal gacanta kula soo jiray, weliba gacan guracan oo khalada, 20kii sane iyo wax ka badan ee dalku soo burbursanaa. Maraykanku, gaar ahaan intan uu yimid Trump, waxaad moodaa siyaasaddiisa cusub uu maalinta dhow soo daayey in ay sheegayso in Maraykanku uu ka faagto dibna uga gurto faragelinta Africa ee markii hore ballaarnayd, waxyaabuhu rabana uu si yaroo gaaban ama baayac mushtar ama bambayn uu la dagaalamay xoogaga argixisada keliyaatu kusoo koobay. Waxa u dhaafay badka dalalka uu la saaxiibka yahay, sida Israa'iil oo kale, sida United Arab Emirates ama Khaliijka oo kale. Imaraadku marka waa xoog hadda aad iyo aad saameyn ku leh Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe, oo runtii mabdi'iisuna uu raacsan yahay dhinaca Yuhuudda Israa'iil. Israa'iil wuxuu u raacsan yahayna waxa weeye xulifada Israel iyo Abraham Accord baa labaduba ka haysta magac iyo maamuus iyo taakulo aad u weyn dalka Maraykanka. So arrinta Yuhuudda ee maanta ay Somaliland ictiraaftay waxaad ka akhrisan doontaa in laba xoog at least uu Netanyahu kala tashaday ama wargelin uu siiyey intaanu ku dhaqaaqin. Waxa kow ka ah Emiraadka oy muddo kasoo wada shaqaynayeen arrimahan, iyo laba waxa iyana meeshaas innaba aan ka maqnayn in intaanu Netanyahu arrintan ku dhaqaaqin inuu wada tashi heer ah, heerku yahay garan kari mayno, laakiin heer gaadhsiisan uu la sameeyey dowladda Maraykanka qaybaheeda arrimaha dibadda, ogeysiin markay ugu yar tahay ogaal uu siiyey. Waayo Israel sideedaba arrimaha foreign policyga waxay horu marisaa waxyaabaha Maraykanku uu qaban rabo ama uuna rabin inuu faraha la galo.
Waa gartay. Sidoo kale waxaad ka hadashay dowladda Soomaaliya, maxay yihiin khiyaaraadka ay haysataa oo arrintan ku aadan? Maxay kula tahay, Faysal?
Way badan yihiin. Horta dee kollaba dadku maanta Facebookyada iyo Twitterka markaan akhriyay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fariimaa loo diraya. Fariinta ugu weyn waxa weeye in mucaarid iyo muxaafid laysu yimaado, la heshiiyo, sababtoo ah heshiintoodu lafteedu wax ma keenayso, Mawlido, laakiin it will unify the nation. Waxay meel isugu keeni kartaa shucuurta iyo ididiilada dadka Soomaaliyeed ay ka leeyihiin inay meel uga soo wada jeedsadaan arrinta. Waa arrin runtii adag marka aad fiiriso gobollada Soomaaliya qaarkood sida Puntland oo kale, ood moodo madaxda qaarkood inay ku faraxsan yihiin arrintan, iyana ay u dooyeysanayaan sidii ay arrin lamida sida maanta saaxiibkay Juxa uu qorayey uu lahaa Puntland iyana jiha dheer ay Somaliland soo martay, ha ka faa'iidaysato ay aragnimada, hana ka tashato. Marka runtii way ku adag tahay madaxweynaha kelidii inuu arrintan noqdo, laakiin kollaba sida la quudaraynayo waxa weeye inuu madaxweynuhu compromise sameeyo ama tanaasul uu uga sameeyo. Tanaasulkuu samaynaya waa maxay? We don't know. Keliya waxa weeye, anigu ma aaminsani arrintan inay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo keliyata ku xidhan tahay. Waxa weeye 30 sano ayay eliteka Soomaaliyeed sidii dalku u burburay iyo burburintii Soomaaliya markii Etoobiya loo tegay ay ku guuldaraysteen in ay dalka dib u soo dhisaan. Period. Hebel iyo hebel iyo hebel farta waa lagu fiiqi karaa, laakiin this is a collective failure wax la yidhahdo. Waa guuldarro wadareed oo ku timid classka siyaasadda hungureeye oo dalka Soomaaliya. Marka kow, taas waa u furan tahay in nationkii la isku keeno, baaqna uu u diro, waxyaabana la kala heshiiyo, xataa hadday ku noqoto in waxyaabo weyn u footiyo iyaga. Laba, in Soomaaliya shax cusub ay la ciyaarto dalka Etoobiya.
Cidda keliyata ee loo raadinayo dekedan, dekedaha Soomaaliya, waxa weeye waa Etoobiya. Etoobiya Soomaaliya wax ma u tuuri kartaa? Siyaabo kale ma kula heshiin kartaa? Iyana meeshay taallaa. Midda saddexaad waxa weeye, dalka cidi ma difaacdo, Turkina ma difaaci karo, Sacuudina ma difaaci karto. Haddii dadkan Soomaaliyeed ee le unionka ayaanu adeecsannahay, haddii ay ka run tahay, waxaa la gudboon arrimo aad u adag, including mutadawacnimo. Maxay ku soo ceshanayaan dalkooda kala burburay? Maxay miiska soo saarayaan? Turki oo kale oo lilahaa Soomaaliya waxay la saxeexatay heshiis cirka iyo dhulka iyo badda Soomaaliya inay nabadgeliyeyso, ilaalisana. Turki xaguu ka imanayaa? Muxuu ka soo gelaya? Waa su-aalaa la isweydiinaya. Anigu shaksiyan, Faysal, Masar oo kale wax badan ka filan maayo. Taa sidaad Mawliid ku og tahay, Masar xataa inay hadalla soo tuurta mooye, webiga Neelka faa'iidadii ay ku lahayd bay dhowr iyo toban sano hadda daawanaysaa. Hanjabaad wax ka badanna hadalkeedu ma uu noqon. Marka su-aalaha madaxda Soomaaliya isweydiinaya waxa weeye: Turkigu muxuu qabanayaa? Muxuu Soomaaliya u qabanayaa? Iyo runtii dhibta ugu weyn oo Somaliland iyo Soomaaliya hadda ku imanaysa waxa weeye khariidada iyo khadka North East ama Waqooyi Bari oo isna ku soo biiray khadka siyaasadda geopolitical conversationka, wadahadallada arrintan aynu ka hayno, oo qodob cusuba isna.
Waa gartay. Waayahay, gabagabadii waan ku dhownahay. Arrinta Somaliland ay ku doodeyso waxay leedahay, oo barnaamij aynu qabanay saacadihii lasoo dhaafay aynu ku wareysanay mas-uul horey wasiir usoo noqday, uu ku yiri: "Arrintan way soconaysaa, mana ka tanaasulayno. Muqdishoy annaga noqda waddankii labaad oo taageera Somaliland." Marka arrintaasi ma kula tahay in Soomaalida intay fariisato la yidhaahdo horta aan heshiino oo wax isku afgaranno, ama afti ha la qaado, ama intaasoo sane kadib ha noqoto, ama sida Somaliland ay doonaysa leedahay nafasaxa? Arrintaasi ma kula tahay arrin suurtageli karta? Iyo in la yidhaahdo caasimadii madaxweynihiiba qaata haddaad doontaan, laakiin ku jooga Soomaalinimadii. Arrintaas ma kula tahay inay baseylkaas ma jiraa?
Ma jiro, mana soo celinayso eliteka Somaliland. Anigu ma qabo. I been studying arrinta muddaan soo akhrisanayey. Eliteka Somaliland, saan kuu sheegay, fakar runtii aad iyo aad u khariban oo moodo in haddii Somaliland ay ka go'do Soomaaliya in janna fardowse ay gelayaan ayaa laga daadhiciyay. Marka xataa haddii la siiyo madaxweynaha iyo magaala madaxda iyo waxaasoo dhan, inay kusoo noqonayaan ila maaha. Waxa ayaan daraa, waxaa la sheekeynayay in ninkan hadda cusub ee madaxweynaha Ciro inuu nin ka soo dhowaanayo uu noqonayo kii hore. Waxaana dadkaas lahaa cidda aan siyaasadda Somaliland aad u garanayn. Anigoo kale waxaan aaminsanaa in aanu kasoo dhowaanayn. Somaliland heer bay gaadheen political classku ay leeyihiin meesha aanu ugu necebnahay inaanu maanta wax la qaybsanaa waa Soomaaliya. That's the reality. Macnihii runta qayaxan aan laga noqon karin waa taas. Maxaa lagu soo celin karaa? I think that legalkaasun baa lagu soo celin karaa, oo ah in Somaliland, Soomaaliya ay roolka ay hadda ciyaarayso iyo territorial integritygeeda ay ilaalinayso inay taa ku taagnaato, in ay dardar geliso siyaasaddeeda arrimaha dibadda, dibna loo soo dhiso siyaasadda arrimaha dibadda, because all politics is personal baa la oran jiray. Siyaasaddu waxay ka gunta ay ka tolantaa waa dadka isyaqaana. Waa in xirfad gaara aynu ku darnaa arrimaha dibadda. Somalilandna sidoo kale ma fadhiyayso, way ku daraysaa. Marka anuu u malayn maayo in laysku dhadhow yahay. Keliya waxa weeye in dagaal laga baaqsado. Somaliland ma waxay rabtaa intii Ingiriiska, xataa haddii ay ku adkaysato in ay go'do, ma intii Ingiriiska oo dhan bay rabtaa? Ma waxay ka saaraysaa North East oo hadda federal stateku rabo inuu dowlad ka gobol ka dhigo? Taasi waa halkeeda. Ta labaad, Somaliland ma ku qancaysaa wadahadal ku qotoman internationally supervised referendum, adduunku og yahay oo la fiirinayo, oo dadka Soomaaliya oo dhan, maaha Somaliland oo dhan, but Soomaali oo dhan oo intii unionka isugu timid in afti laga qaadayo, meesha u bataana marayaan? Mise Somaliland waxay ku adkaysan doontaa, sida inta badan ay yidhahdaan, xataa haddii referendum la gaadho, In ay tidhaahdo inta Somaliland oo keliya ta referendum ha laga qaado. Taas haddii ay dhacdana, lazman codka badan waxa qaadanayaan, anu isleeyahay, Somaliland, maadaama gobolada ugu waaweyn ee Somaliland hadda ka taliso ay goosashada ictiraafsan yihiin. Midda saddexaad, oo haddii dad mudakari qolka ay fadhiyaan oo si fiican la rabo in loo wada noolaado, Etoobiya waa lagu ogol yahay confederation in Somaliland la qaadatee, in bal iyana confederation Somaliland iyo Soomaaliya iyadoo layahay iyo xataa meelo kale in la eego, oo saas Somali Republickii weli la isku hayo iyadoon la burburin. Taasna waa halkeeda. Bimacnaa, haddii Somaliland ay ogoshahay in Ethiopia federaal ay la gasho ama confederation, hadday ogoshahay in Yuhuudda Israel ay la yeelato xidhiidho noocaasa, albaabada inay u furto weeye in iyadiyo Soomaaliya isku soo noqon karaan. Tan ugu weyn ee caqabada ku ah, Mawlid, hadalka gabagabadiisu waxa weeye Somaliland halbaa muqadas u ah, gooni isutaagaa muqadas u ah. Marka ta keliya tee Soomaaliyana u furan waxa weeye inay kaga adkaato badda siyaasadda in taa muqadasnimadu aanay hirgelin. Tiibaad maanta moodaa in baar keliya ti u hirgalay Somaliland, baarkaasoo ah Yuhuuddii oo ictiraaftay Somaliland.
Waa gartay. Aan kusoo gabagabayna marka gobolka Africa meelo badan baa waxaa ka jira iyo adduunyada dhanba gobollo doonaya inay goostaan. Marka Africa maxay noqon kartaa? Etoobiya oo deris la ah Soomaaliya, waxaynu aragnaa Tigreega guuxa kasoo yeeraya. Meelo badan baa jirta. Saxaraha oo kale muddo dheer bay waxay goobayaan inay ka goostaan Morocco. Haddii arrintan ay Somaliland u hirgasho, adduunyada kalena ay qoonsato, maxay noqon kartaa Africa, iyadoo aan arkayn hadda warqaddii soo saaray gudoomiyaha Midowga Africa uu leeyahay arrintan wadamo badan bay ka dhici kartaa, halis bayna gelin kartaa, sida hadalka u dhigay?
Africa markii ay samaysanaysay 63-kii qodobka territorial integrity and sovereignty, midnimada iyo muqadasnimada dalalka gumaysiga ka baxay iyo say u yaalaan, waxaa laga baqanayay, Mawlida, arrinta aad sheegtay. Dalal badan baa jira. Waxaynu kusoo bilownay Biafra sheekadeenna. Dalal badan baa jira, laakiin mandaqadeenna aynu u nimaadno. Arrintani waxay lidi ku tahay dhowrka dalan kuu tiriyo. Jabuuti qudheeda lidi bay ku tahay, sababtaa Jabuuti Canfar iyo Soomaali baa ku nool. Ardof cidda la yidhaahdaa for a long time, 30 sano, 40 sano hadda waxay u halgamayaan midaynta dadka Canfarta ah. Eritrea waxaa ka socda qudheeda Canfarta oo raba inay ka go'aan. Etoobiya khatarta hadda arrintan Soomaaliya u leedahay waxa weeye, maanta Prime Minister Abiy waxaa la taliyo oo arrimaha Geeska Africa iyo East Africa Getachew Reda. Dood aan beri kala qayb galay Getachew Reda, isagoon ogeyn isogeyn, wuxuu yidhi khaladaadkii ugu weynaayay TPLF samaysa waxay ahayd inaanay ictiraafin Somaliland. Isagoo markaa waa markuu mucaaridka ahaa oo dagaalka ku jira, isagoo lahaa haddii berigaas ay dumin lahaayeen qodobkan Africa xadaynaya in la ictiraafo, in maanta Tigre ahaan uu ka faa'iidaysan lahaa, waa markuu jabhadka ahaa. Etoobiya qudheeda khatarta waa waxa weye laba xoog oo waaweyn ayaan weli ka takhalusin arrinta goosashada. Waa Ogaden National Liberation Front oo Soomaalida ah iyo OLA, Oromo Liberation Army. Kuwo kalena way jiraan, laakiin labadaasaa ugu xoog weyn. Labadaasina runtii aad bay arrintan indhaha ugu hayaan. Kolba haddii mar khaanadaa loo dhaco oo arrintaasi ay dhacdo, meesha ugu badan ee waxaan ka dhacaya waxa weeye Geeska Africa. Anu waxaan islahaa runtii arrintan Geeska Africa wax badan yeeli maysa, laakiin markaad sii qodo waxaad arkaysaa buugan hadda wado, Mawlido, dalalka Africa, geeskan Africa, dal aan ka soo dhex bixin ama aan ku xidhnayn Etoobiya ma jiro. Jabuuti hadday noqoto, Eritrea hadday noqoto, qayb Suudaanta ka mida hadday noqoto, Soomaaliya hadday noqoto, ama qayb ayay Etoobiya ka qaadatay oo waxaa jira sheegasho ay ka sheeganayaan dhul Etoobiya ka haysato, ama Etoobiya ka go'een oo Etoobiya hadda iyadii sheeganaysa sida Eritrea oo kale. Waa very volatile. Waxa keliya isku haya waxa weeye qawaaniinta adduunka u taallay. Haddii qawaaniintaasi meesha ka baxdo, gobolka ugu horeeya ee xabaddu ka dhacayso, empire keliyatana uu ka jiro, horta waa gobolkan Geeska Africa. Etoobiya waa empire keliyate maanta adduunka nool. Empirena waxaa lagu yaqaanaa inay saldhigto, inay burburto. Arrintaasa waxay kuu keenaysaa Etoobiya xagee maraysaa maanta. Nin Amxaarada baarlamaanka Etoobiya wakiilka Desalegn wuxuu ku dhawaaqay Abiy inuu arrinta ka faa'iidaysto, kuna dhaqaaqay inuu Somaliland ictiraaf siiyo. Laakiin warar aan hayo waxa igu maqala in Abiy uu yidhi arrintaa waanu ka gaabsanaynaa, isagoo ka baqaya in isagana ciladalaka ay ku yeelaan. Abiy ma ku joogi doonaa oo line-kii uu watay, isagoo saldhigga Africa kursigeeda meeshuu yaallo madax ka ah, In uu ka gaabsado ma dhici kartaa, mise sidii Gorgorkii ayuu isana uga faa'iidaysan doonaa? Waa arrin aynu u fadhino. Keliya waxaa la sheegayaa, wararka Xamar ka imanayana ay sheegayaan, in Abiy uu leeyahay arrintaa kuma degdegayo. Xataa haddaanu ku degdegin, Mawlido, layskuma hadlayn karo, sababtoo ah xoogag badan oo badda Soomaaliya dhinacu ka kulaalayay marka taariikhda Etoobiya tii fog iyo tamaanta la eego ayaa Abiy culays saari doona. Culaynkaasi xaguu Abiy u ruuxi doonaa? Waa arrintaynu u dooyeysannahay.
Waa tahay, Faysal Roble, aad iyo aad baad u mahadsan tahay waktigaaga, waan ku mahad celinayaa Faysal, aad baad u mahadsan tahay.
Adaa mudan, waaya.